Saaxiibka dhabta ahi waa midka aad ku aamini karto xitaa naftaada, ee maahan midka lacag kaash u qaadanayo si uu adiga kuu dilo ama nafta kuu dhaafiyo. Taasina waa mid ka mid ah khayaanooyinka ugu foosha xun oo bini'aadamku uu isku sameeyo. Sheekadani waxay ku dhacday gabar la yidhaahdo Cynthia Hoffman. Gabadhaas waxaa khayaantay, sidoo kalena shirqool ku samaysay saaxiibteed dhabta ah oo ay aamintay, kadibna ay u raacday meel si ay halkaas ugu soo dalxiisaan. Balse waxay noqotay maalintii ugu dambeysay nolosheeda, halkaas ayuuna gabalkeedu ku dhacay. Haddaba yaa ku qasbay gabadhan inay disho saaxiibteed? Sidee ayaana loo sameeyey qorshaha dilkeeda? 21 jir magaciisa la yidhaahdo Darin Shilmer ayaa wuxuu ku qasbay gabar la yidhaahdo Dinali in ay saaxiibteed nafta ka soo jarto, kadibna ay muuqaal uga soo duubto xilliga ay dilayso saaxiibteed, kadibna muuqaalkaas u soo dirto. Labadooda waxaa ka dhexaysay sheeko aad iyo aad u ballaaran. Muuqaalkan ay saaxiibteed ka duubtay markii ay dilayso ma ahayn muuqaalkii ugu horreeyey oo ay u dirto ninkaas, ee wuxuu ahaa muuqaalkii u dambeeyey oo ay u dirto ninkaas. Waxaa ka horreeyey muuqaalo badan carruur ay faraxumaysay, sidoo kalena ayagoo qaawan ay muuqaal ka duubtay ayay ninkaas horay ugu dirtay.
A teenager in Anchorage, Alaska has been charged with killing her best friend. Police say the murder plot began online with a promise of a multi-million-dollar payday. Here's Carter Evans.
Oh, it's just such a waste of a life. I don't. She's a kid.
Haddaba maxay ahayd shaqada ninkan? Sidoo kalena maxay ahayd shaqada kala dhexaysay gabadhan uu ku qasbay in ay saaxiibteed disho? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa sheekada oo dhammaystiran. Magacaygu waa Sakri Cabdiyaasiin, kusoo dhawow janaalka Binu Sakabaro. Fadlan hanaga iloobin inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena fideoga aad share garayso, qaybta hoosena noogu soo qor faalladaada kadib markii aad daawato muuqaalka oo dhammaystiran. Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa gabar la yidhaahdo Cynthia Hoffman. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Anchorage ee ku taala gobolka Alaska ee waddanka Maraykanka. Waxay dhalatay 28 Oktoobar sanadii 2000. Cynthia waxay ahayd gabar faamilkeeda la nool, hooyadeed, aabbaheed iyo walaalaheed ayay kula noolayd magaaladaas ilaa laga soo gaaro da'deeda 19 sano. Dadka reer galbeedka ah inta badan waxay dhaqan u leeyihiin qofku marka uu gaaro 18 sano in uu ka madax bannaan yahay faamilkiisa, sidoo kalena shaqaysto, meel gaarana dego. Xagga haddii annagu aan Soomaali nahay, aan dhaqan u leenahay in qofku xataa asagoo 31 jira uu faamilkiisa la noolaan karo. Dhaqamadu waa kala duwan yihiin, waana kala cajiibsan yihiin. Haddaba gabadhan markii ay gurigooda intaas ku noolayd, ugu dambeyn sanadii 2019-ka ayadoo dhiganaysa weli iskoolkii ayay sidoo kale meel shaqo ka heshay. Meeshaas waxay ahayd meel maqaaxi ah, kadibna lacag ayay heshay, faamilkeedii ayayna qayb ka mida caawisay. Waxaa dhacday gabadhii inay noqoto gabar soo kortay oo xoogaa gurigii ka madax bannaanaatay. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 2dii Juun 2019-ka, gabadhan ayaa waxay maaseej usoo qortay aabbaheed, waxayna u sheegtay in ay la kulmayso gabar kale oo walaasheeda oo xilligaas meel kala deganeed. Waxayna u sheegtay in ay guriga kusoo laaban doonto xilliga habeenkii marka la gaaro ama fiidkii. Aabbaheed ayaa ka aqbalay. Kadibna gabadhan maalintaas waxay ahayd maalintii ugu dambeysay nolosheeda. Waxay ballan la lahayd gabar ay saaxiiba ahaayeen oo magaceeda la yidhaahdo Dinali, balse aabbaheed way ka qarisay. Gabadhan markii guriga ay ka tagtay xilligii habeenkii markii la gaaray, aabbaheed ayaa walwalay, wuxuuna ogaaday in gabadhiisii ay wax ku dhaceen. Kadibna wuxuu wacay gabadhiisii kale, wuxuuna weydiiyey in ay soo gaartay walaasheed, balse waxay u sheegtay in aysan weli arag. Aabbaheed wuxuu fahmay in ay wax qaldan yihiin, kadibna wuxuu toos u tegay saldhigga booliska, wuxuuna halkaas askartii joogta u sheegay in gabadhiisii ay ka maqan tahay ilaa iyo saakana ay guriga kusoo laaban. Balse xeerka dadka maqan oo ah qofka in la raadiyo 24 saacadood kabacdi, askartii waxay u sheegeen inay gabadhiisa u raadinayaan marka xilligaas la gaaro. Kadibna aabbaheed wuxuu bilaabay in uu sugi waayo xilligaas askartu ay bilaabayaan baadigoobka. Kadibna wuxuu aaday telefishinada, wuxuuna halkaas ka baahiyey in gabadhiisii ay ka maqan tahay. Sidoo kale asaguna wuu raadsaday. Intii uu gabadhiisii raadinayay waxaa soo wacday gabar magaceeda iskugu sheegtay in la yidhaahdo Angela, waxayna u sheegtay inay tahay mid ka mid ah saaxiibada gabadhiisa iskoolka ay isla dhigtaan. Waxayna u sheegtay inay ka xun tahay in gabadhiisii ay ka maqan tahay, sidoo kalena ayadu ay ka walwalayso in saaxiibteed aan weli lahaynin. Waxayna u sheegtay xilligii ugu dambeysay saaxiibteed in ayadu ay baabuurkeeda ku qaaday, kadibna ay geysay meel la yidhaahdo Bullard Beer Park oo lagu caweeyey. Halkaasna waxay u sheegtay in ay saaxiibteedu nin kula kulantay. Ninkii ayuu weydiiyey, balse waxay tidhi anigu ma aqoonin ninkaas, anigu baabuurka ayaan ku qaaday, halkaas ayaana geeyey. Waxaa dhacday odaygii inuu gabadhan ka shakiyo. Subaxdii ku xigtay markii booliskii ay bilaabeen raadinta gabadhiisa, booliska ayuu wuxuu la wadaagay fariintan ay u soo dirtay gabadhan la yidhaahdo Angela, sidoo kalena kool wicitaankii oo uu duubay ayuu la wadaagay. Kadib lambarkeedii markii ay geliyeen kooxihii dambi baarista sistamka, wuxuu soo saaray magac aan ahayn magacii ay u sheegtay. Magacaas wuxuu ahaa Dinali, balse kooxaha dambi baaristu xilligaas baaritaan kuma aysan sii samayn ayada. Waxaa dhacday ayaga oo raadinaya weli gabadhii maqnayd in ay soo wacdo haweeney magaceeda iskugu sheegtay Nicole, waxayna kooxaha dambi baarista u sheegtay in habeenkii gabadhaas la waayey fiidkii markii ay ahayd gurigeeda ay ku aragtay gabadheeda iyo nin kale oo la yidhaahda Antony oo ka doodaya dilka gabadhaas, qaabkii ay u dileen iyo qaabkii ay u shirqooleen. Kadibna kooxihii dambi baarista waxay weydiiyeen gabadheeda magaceeda, waxayna u sheegtay in la yidhaahdo Dinali. Kooxihii dambi baarista waxay ogaadeen in ay tahay gabadhii horay magaceeda u qarinaysay iyo magacan in ay isleeyihiin. Kadibna waxay bilaabeen in ay raadiyaan Dinali iyo Antony. Ugu dambeyn bishii Juun 6deedii iyo 7deedii ayaa labadoodii lasoo kala qabtay. Markii xabsiga la keenay, qolka dembi baarista la geliyey, waraysina laga qaaday, waxay diideen in ay u jawaabaan kooxaha dembi baarista, hadalna afkooda kama uusan soo bixin. Waxaa dhacday 2 maalin ka bacdi gabadhan la yidhaahdo Dinali damiin lagu sii daayo, balse boolisku waxay ka reebteen taleefankeedii. Taleefankeedii ayay looga ka fureen, kadibna waxay daaha ka qaadeen maaseejyo tiro badan oo wada sheekaysi ah oo dhex maray ayada iyo nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Taylor, balse gadaal ayaa laga ogaan doonaa magaciisa saxda ah. Ninkan gabadhan wuxuu iskugu sheegay in uu yahay nin taajir ah oo degan magaalo la yidhahdo Kansas ee ku taala gobolka Missouri, wuxuuna u sheegay in uu jecel yahay caruurta la faraxumaynayo, haddii ay muuqaalo badan oo caruur ayadoo faraxumaynaysa ay u soo dirto, sidoo kalena ayada oo dilaysa ay u soo dirto in uu lacag siinayo. Muddo badan ayay halkaas xiriir ka wateen, internetka ayayna ka wada sheekaysanayeen. Muuqaalo badan oo caruur ay faraxumaynayso, sidoo kalena ay si xun u dilayso ayay u dirtay ninkaas. Labadooda sheekada u dhexaysay ma ahayn sheeko shukaansi ah, waxay ahayd sheeko dil iyo in caruurta la gumaado ah. Muddo badan ayayna halkaas ka wada sheekaysanayeen. Markay muuqaalo badan u dirtay ayuu markii ugu dambeysay wuxuu ku amray in ay u soo dirto ayadoo faraxumaynaysa, sidoo kalena dilaysa gabar weyn oo saaxiibteed ah. Wuxuuna ku yidhi haddii aad muuqaalkaa iisoo dirto waxaan ku siinayaa $9 milyan. Kadib gabadhan Dinali maskaxdeedii waxaa ka weynaatay lacagtaas uu ninkan u ballan qaaday. Kadibna waxay bilowday qorshihii ay kusoo dili lahayd gabadhaas. Isla markiiba waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay in qofka ugu dhow uu noqon karo saaxiibteeda Satiya Hoffman, haddii ay dishana in ninkani uu lacagtaas siin doono. Kadib waxay ogaatay in qorshahaas aysan keligeeda fulin karin, waxayna shaqaalaysiisay 4 dhalinyaro ah. Mid waa midka hadda la xiran oo magaciisa saxda ah uusan ahayn Antony, magaciisa saxdaana waxa waaye Keithan McIntosh, iyo mid kale oo la yidhaahdo Caleb Leyland. Labada kalena magacooda waa la qariyey maadaama da'doodu ay aad iyo aad u yarayd. Waxaa dhacday in ay saaxiibteed Satiya wacdo maalintaas, kadibna ay u sheegto in ay rabto inay israacaan, sidoo kalena ay geenayso meel buuro ah oo magaaladaas caanka ahayd oo loo dalxiis tago, webina uu agteeda ku yaallo. Kadib saaxiibteed ayaa ka aqbashay. Ugu dambeyn ayada iyo afartan dhalinyarada ah iyo saaxiibteed ayaa israacay, waxayna aadeen meeshii buuraha ahayd. Markii ay halkaas tageen, markii ugu horreysay sawirro iyo waxyaalahaas ayay galeen. Gabadhan yar ee magaceeda la yidhahda Satiya kama warqabto shirqoolka ay u dhagayso saaxiibteed. Ugu dambeyn markii ay ogaatay in ayada wax lala damacsan yahay, ayay isku dayday in ay barido oo ay tiraahdo iska kay cafi, balse taasi ma dhicin. Ugu dambeyn saaxiibteed ayay halkaas ku faraxumaysay, sidoo kalena madaxa ka toogatay. Meydkeediina waxay ku qariyeen Meel webi ah oo meeshaas u dhoweyd. Taleefankeedii iyo agabkii ay wadatayna way ka qaateen si aanan caddayntaas loo helin. Markii ugu dambaysana muuqaalkii ay ka duubtay saaxiibteed waxay Snapchatka ugu dirtay ninkan ay la shaqayn jirtay oo la yidhaahdo Taylor, waxayna u sheegtay in ay hawshii soo qabatay, asaguna uu lacagtiisii u soo diro. Balse booliskii markii ay baaritaanadan oo dhan soo ogaadeen, waxay sidoo kale daaha ka soo qaadeen in ninkaas aana la oran magaciisa Taylor ee magaciisa la yidhaahdo Darin Shilmar, wuxuuna ku noolaa gobolka Indiana. Mana ahayn nin taajir ah, balse wuxuu ahaa nin muddo badan arrimahan kusoo jiray, caruur badanna faraxumeeyey, sidoo kalena gabdho badan sidan oo kale u galay. Gabdhaha ayuuna wuxuu ku samayn jiray in uu internetka kala xiriiro, kadibna uu u sheego haddii ay shaqadaas u qabtaan in uu lacag siinayo. Balse gabdho badan ayaa ka badbaaday. Ugu dambeyn gabadhan la yidhaahdo Dinali ayaa dabinkiisa kusoo dhacday, wuxuuna ku qasbay in saaxiibteedii qaaliga ahayd ay nafta ka soo jarto, kadibna ay muuqaalkeedii usoo dirto. Ninkan ayay boolisku kasoo qabteen gobolka Indiana, maxkamaddii ayaana la soo istaajiyey, wuxuuna caddaystay dembi walbe oo uu geystay. Dinali markii uu ayada lacagtan u ballanqaaday, ayaduna afartan dhallinyarada ah ayay shaqaalaysiisay, waxayna u sheegtay in ay siinayso mid walba $500,000 oo lacaga haddii ay qorshahan la fuliyaan. Balse qorshahaasi wuxuu noqday qorshihii ugu dambeeyey oo ay samayso, maadaama ay fashilmatay. Waxaa dhacday maxkamaddii in dhammaantood lasoo istaajiyey. Afartii dhallinyarada ahayd oo gabadhan ay shaqaalaysiisay waxaa lagu xukumay qodobka ah in ay gabadhan ku caawiyeen in ay saaxiibteed disho. Sidoo kale ninkan la yidhahda Darin Shilmar iyo Dinali ayaga waxaa lagu xukumay qodobo waaweyn oo ah in ay caruurta faraxumeeyeen iyo inay ka dambeeyeen dilkii Satiya Hofman. Maxkamaddii ayaana qodobo badan ku xukuntay, balse weli maxkamadda go'aankeedii ayaa la sugayaa. Ilaa iyo haddana gabadha yarayd ee Satiya weli cadaalad ma helin. Faamilkeeda iyo dadkii deganaa deegaankaas waxay weli ka sugayaan maxkamadda go'aankii ugu dambeeyey oo ay ku xukumi lahayd dadkan, waxaana loo badinayaa in lagu xukumo labadooda dil toogasho ah, kuwa kalena lagu xukumo xabsi daa'in. Balse weli maxkamaddu go'aankaas ayay ku maqan tahay. Gabadhaas yar cadaaladeedana kor ayaa loo laalay. Haddaba su-aasha aan idin weydiinaya ayaa waxay tahay, ma aamini lahayd saaxiibkaaga dhabta ah haddii uu wax walba kuu sheego? Sidoo kale ma qayaani lahayd saaxiibkaaga dhabta ah haddii lacag walba ama wax walba laguu ballanqaado? Su-aashaas qaybta hoose noogu soo qor. Gabadhaas yar ee Saatiyana waxaa nolosheeda u aqoonsatay saaxiibteed oo ay nolosheeda ku aamintay, muddo badanna ay nolosha kusoo midoobeen, wakhti badanna ay isla soo qaateen, balse ugu dambeyn noqotay gacantii ka dambeysay shirqoolkeeda iyo dilkeeda, weliba lacag darteeda. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalka. Fadlan muuqaalka like-ta ugu dadaala, sidoo kalena fiidiyoga share gareeya. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.